Aad iyo aad wax u nasiib darraa waayo oo aan anfacaynin, anficin dooninna Hirshabeelle. Qof kasta oo Hirshabeelle hal xildhibaan ba Allah ka dhiga ku leh ee arrintaas qalbigiisa ay kusoo dhacda, qalbigaa holcay, waayo lahaanshaha Hirshabeelle ayuu dareemayaa in sidaas ay noqotaana. Waa kuu sheegay, waxaan ku yidhi magacii Hirshabeelle, calankii, dastuurkii ay ansixiyeen argadii, intaasaa wax ka nool, intaasaan aniga hayaa. Aniga intaas waa ujeedaa, waa hayaa. Wax kale oo Hirshabeelle u kordhay ma laha. Waxa sabab u waxaa weeye madaxdan halkan soo dhoobanaysa ee Xamar iska joogto ee muxuu ahaa igir maqaarey ka dhigtay, igir maqaarey hasha maqaarka lagu maalo ayay ka dhigteen magacii. Lacagaa ugu soo dhacdo, lacagtaasay kala goostaan, bas intaas le ay ku soo aroortay. Sababteedana waxaa iskale madaxweyneyaalkii soo maray xaqiiqatan noocaas iyo ishaas u yeelay ee uu ugu dambeeyey Madaxweyne Waare. Runtii aad baan uga xumahay. Ma aha, igama aha caraantamis, igama aha nacayb aan u qabo, igama aha. Ee waxaa weeye Hirshabeelle laxjeclada iga haysa ayaa sabab u ah inaan arrintaas ka hadlo.
Hirshabelle hoggaan noocee ay u baahan tahay?
Hirshabeelle waxay u baahan tahay qofka danqanayo xanuun. Horta marka ugu horeysa Hiirshabeelnimo ayaa hayso. Hirshabeelle waxay u baahan tahay dad isku haya ilaa ay ka kobcayso oo heerka dimuqraadiyadda ay kiigsanayso oo is ogolaanayso, dad isku haayo oo muxuu ahay beelo waayo waxa usu tegaya beelaha isku haaya, ilaaliya awood qaybsiga, ilaaliya muxuu ahay horumarkeeda, mideeya canshuuraheeda, xoreeya deegaanka farakutiriska ee gacanta ay ku hayaan Hirshabeelle. Al-Shabaab deegaano badan oo muxuu ahay muhiim ah oo wadooyinka ay ugu badan yihiin, magaalooyinka oo dhan waa wada oo inta badan waa la xoreeyey, laakiin degmooyinkii waa xur, laakiin xur ma aha. Maxaa macnaheeda xur waaye iyo xur ma aha? Maxaan ugula jeedaa wadooyinkiyaa loo fadhiyaa, diyaarad in lagu taga ma ogey, degmo la tegi kara ma laha. Madaxweyne tuutaha u gishto, dhexda u xirto, xoreeya, Ilaahayow wiilashooda baahnaan ha ku shaqeeyaan, dhaqaalo ku filan ilaa ay ka helayiin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam baahi daraaddeeda uu dhagxaan ugu xirtay dhexda. Sidaasoo kale nin u sabra ee baahida dhexda ugu xirta ee aan raadinin lacag ee Hirshabeelle maanta aan wax ka raadinin ay u baahantay. Nin maanta aan waxba ka raadinin Hirshabeelle oo Hirshabeelle muxuu ahay iidii inaas wax ku kabo mushaarkiisa xataa inaad raadinin maba helaye.